Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Ciidanka Jubbaland ayaa mar kale dib isku soo abaabulay, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq culus ay ka bilaabeen bannaanka Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha Jubbaland, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu hayso magaaladan, diyaaradihii milatarigana ay kusii qulqulayaan xero UK oo magaalada ku taalla.
Janankiyow, janankiyow, jiroo joog, Ilaahay ha kula jiro, annagana waa ku garab taagana, insha Allah waa ku soo dhaway.
Isa soo dhiiba, isa soo dhiiba, cafis buu inii fidiya Cabdirashiid Jinin. Soo dhiiba, daqiiqad isku soo gabal iyo ka dhicin baan leeyahay, gabal gabal dadkii wuu kacay.
Xafladan lagu taageerayay dowladda dhexe Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa
Soo dhawaad aqara. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Beled Xaawo oo ciidamada Jubbaland dib isku soo abaabuleen, isla markaana ay ku sugan yihiin duleedka magaalada. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Somaliland oo dagaal ku qaadayso SSC Khaatumo oo cadna ku martay inay sii shaqeyn doonin maamulka Waqooyi Bari. Puntland oo iyadana inta badan la wareegtay gobolka Sanaag, doonaysana hadda inay la wareegto Laasqori oo xeebta ay u diyaarisay 200 askari oo ciidamada badda ah. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya oo markaas iyagana xaalad jahwareer bilaabay ayaan soo qaadan doonaa. Iyadana waxaan falaqeyn doonaa Ethiopia oo sheegtay in jiilka dambe ay ku wareejin doonto ama bad saxa ayaga ay leeyihiin inay ku wareejin doonaan jiilka soo socda. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa Beled Xaawo. Duleedkeeda waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyadoo markaasi ciidamada ugu tiro badnaa halkaas ku aruursaday saanad military oo aad u tiro badanna gacanta ku dhigay. Beledul Amiin meesha loo yaqaano iyo BB1 oo markaasi magaalada 10 kilomitir u jirto ayaa la sheegaya in ciidamadaasi isku aruursanayaan. Halkan Beledul Amiin waa meesha biyaha laga soo dhaansaday duleedka magaalada Beled Xaawo, waana meel istiraatiiji ah. Halkaas ayay ciidamo ku haystaan aad u tiro badan. Saanad militarina waxay ka heleen dalka Ethiopia oo markaa iyagu gaarsiiyey saraakiil Ethiopiana la sheegay in halkaasi tageen ay hub casri ay ku wareejiyeen. Weli waxaa laleeyahay dowladda Ethiopia toos uma taageersan Axmedoobe, laakiin saraakiil si dadban u taageeraya ayaa jiro oo hoos ka siinaya. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waa mid halis gelinayso jiritaanka. Inkastoo dowladda Ethiopia uu ka codsaday Axmedoobe inay si toos ula safato, haddana la sheegay inay dowladdu ay ka cudur daaratay oo ay tirahda hadda anaga si toos kuma taageeri doono, laakiin si dadban oo marka aan la fahmaynin ama inaan sanad military ku siino mogiye, ciidankeena si toos ah kuma taageeri karaan, laakiin hubka waa muhiim. Marka Axmedoobe halkaas wuxuu ku diyaariyey ciidamada ugu tira badnaa. Maxamuud Sayid Aadan ayaana doonaya Beled Xaawo saacadaha soo socda inuu weeraro oo dib u qabsado, waxayna magaalada Beled Xaawo kusoo guraysaa ciidamo, saanad military, dawooyin. Shalay waxaa la qaaday dhaawacyo markaasi magaalada Beled Xaawo wax looga qaban waayo Muqdisho loo qaaday oo diyaaradihii ayaa qaaday imaanaya shalay. Maalinba maalinta ka dambeyso hubka iyo saanada military Beled Xaawo kusoo aruuraya. Xaalku marka ma sahlan. Haddaa maqashay Beled Xaawo waa lagu kala baxay, weli laguma kala bixin. Halkaas waxaa kusoo qulqulaya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha ku dambeysana ishaan ku hayn doona. Magaalada Doolow naftigeeda dhaqay ciidan ayaa ka jiro. Waxaa la sheegayaa in ciidanka ku sugnaa Doolow ay qayb ka mid ay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna ay leeyihiin Jubbaland ayaa la safanahay. Halkaas waxaa dhici karto inuu markaa dagaal uu ka dhaco. Dad shacab halkaas ku sugan waxay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kasoo horjeedaan wax Jubbaland la yidhahdo. Ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddana aadna gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa si toos ula wareegay intiisa badan ee maamulka Puntland. Ciidamada ugu tira badnaa ayaa la geeyey Xingalool, Dhahar, meeshii la Baran ilaa iyo markaa Laasqori ayaa la sheegay in ciidamo badda loo dirayo oo la leeyahay cid imaan karta ma jirto. 200 askari oo waardiyeyn doona xeebaha Laasqori ayuu Sayid Cabdullaahi Deni diyaariyey. Halkaa marka waxaa ka cad in xaalad dagaal oo toosa ay ka dhici doonto. Maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo iyo Maakhir ay waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in gobolka Sanaag ay ciidamo kale isla sii wareegaan, waxayna u sheegeen in inta yarta madaxweynaha laga magacaabay keliya la sugayo, haddii aysan hadda kasii bixina dhibaato badan ay kala kulmi doonaan, taasoo hanjabaad weyn ay kasoo dirayaan gudaha maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood. Waxaad dareemi kartaa in musharaxiinta ugu tira badan halkaasi ku qulqulayaan oo Jabuutaawi ugu dambeeyay maanta uu tegey halkaasi laleeyahay doorashadii mar dhow ay dhici doontaa. Soo xulistii xildhibaanada iyo markaasi doorashadii madaxweynaha ayaa magordhow la filayaa oo isla bishan gudaheeda inay dhacaan ayaa la doonayaa, kadibna loo gudbo dhamaystirkii inta kale ee ka hartay maamulka SSC Khaatumo. Somaliland waxay sheegtay inay ciidamo tiro badan oo 40,000 ka badan ay haystaan, ayna doonayaan inay kusoo afjaraan dhanka ay maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in hadda aysan ka baqaynin oo cabsi aysan u qabin dhanka ay Puntland, oo Puntland ay iyaga taageersan tahay. Sidaa daraaddeed haddii SSC ay dhagaha ku dhiftaan magaalada Laascaanoodna ay la wareegaan, inaysan Puntland jawaab soo bixinaynin oo ay diyaar u tahay in lagala wareego halkaas, maamulkaasna la fashiliyo. Sida Cabdullaahi Denina wuxuu wacd ku maray in.
In gobolka Sanaag gacantiisa aan beenbeen looga bixinaynin, ciidamada ugu tira badnaa ee BMBF iyo ciidamo dhanka badda ah inuu u diyaariyey, gacantan ay ku hayn doonaan deegaanadaasi. Cidda isku dayda inay soo weerarto ciidankaasna cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Xaalku meel xun ayuu gaaray. Waxaa malaysaa siyaasadda in lagu kala fogaaday oo qolo walba meesheeda ay kasoo karkarinayso. Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa markaas kulmay golihiisa wasiirada shalay. Marka ay kulmeen waxay ku heshiiyeen in dagaal la galo, inkastoo wasiirada Harte ee kasoo jeedo dhanka iyo maxaa la yirahdaa Sanaag iyo Sool ay diideen, oo xataa wasiirada qaarkood ay isfeereen, oo wasiir Ilka Case la yiraahdo iyo wasiir kale ay isku feereen gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ay isku feereen gudaha magaalada Hargeysa. Haddana waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano oo dood ayaa ka taagan. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu leeyahay hadda galkii nabadda waan soo xiray, dagaal ayaa markaan diyaar u ahay, meel kale oo dagaal ahayna ma jirto. Marka buuq fara badan ayaa ku socdo. Xalayna magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay nin, gaarigiisa dhexdeeda ayaa loogu tegay asagoo meyd ah, aan la garanaynin cidda dishay. Waa qofkii lixaad oo usbuucyadii hadda lasoo dhaafay lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Arrinta dilka ayaa si joogta uga socota magaalada Hargeysa, dadkuna way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin mashabaabaa noo soo galay oo madax jabis nagu bilaabo, xaggay wax ka socdaan? Marka xaalku ma sahlana magaalada Hargeysa, iyadana dilalkaas qorshaysan ayaa ka socdo si loo fashilay maamulka curdunka Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiyo. Dad fara badan arrintan ka shaqaysanayo oo markaasi sida loo malaynayo Etoobiya ay ka mid tahay, oo iyadu doonayso in Muuse Biixi uu soo laabto, Cabdiraxmaan Cirona meesha uu ka baxo. Xitaa Ciro naftigiisa ayaa halis ku jiro oo amnigiisa la dhihi karin waa 100%, maadaama dee la ugaarsanayo raggii maxaa la yidhahdaa shacabka ahaa ee magaalada ku noolaa ee dhalinyarada la ugaarsanayo. Lama fahmi karo meesha ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin in beelaha Soomaalida degan Hargeysa la isku dirayo way caddahay. Cidda ka shaqaysanaysana in markaa gacanta lagu soo dhigo oo xaqiiqada la ogaado ayaa fiican. Waan ka gudbaynaa. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay jiilka socdo ee soo socda ee yaryarka ah ay uga tegi doonto bad ay ayagu leeyihiin. Birhanu Jula ayaa sheegay inuu si kastay ahaataba oo asagu xilka ka tegi doono, in badna uga tegi doono jiilka hadda ee soo koraya ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Wuxuu yidhaahday suuragal ma ahin in intaan ka badan Etoobiya bad la'aan ahaato, waxaana jiilkan hadda soo socdo ee yaryarka ah ama hadda soo koraya aan uga tegaynaa bad ayaga ay leeyihiin, xeebaha Itoobiyana si wanaagsan ayay u waardiyeyn doonaan. Arrintaas dad badan layaab ku noqotay. Marar fara badanna Etoobiya waxay kusoo celcelisay inay badda ay tegi doonto, ciddii ka hor imaadana dhibaato ay kala kulmi doonto. Badaha hadda ay indhaha ku hayso waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Saddexdaas badood ayay indhaha ku haysaa. Markii la fiiriyo Jabuuti, ciidamo fara badan ayay keentay xadkeeda oo xadka ayay xiratay, waxayna dareensan tahay in Etoobiya uun weerar qaadi doonto meel ay ku qaadaba. Inkastoo ay Eritrea dhankeeda u badan tahay, haddana waxay dareensan tahay haddii hadhow dagaal uu dhaco in dhanka badda inta laga soo galo ee Jabuuti ee markaa lagala wareegi karo badaheeda. Marka ciidamo tira badan ay halkaas keentay dowladda Jabuuti, iyadoo difaac weyn ay ku jirto. Soomaaliya dhankeeda ma jirto difaac weyn oo dhanka badaha oo loogu talagalay in looga hortago haddii lacala Etoobiya soo gasho, inkastoo meelaha hadda ay aad ugu isha ugu hayso ay tahay meelaha la yiraahdo Seylac iyo Lughaye oo gobolada waqooyi ka tirsan. Inta badanna halkaas ay kusoo celiso MAU Muuse Biixi ayaa sababay in Etoobiya halkaas hunguri kasoo galo, inkastoo aysan u suuragelin oo dowladda Soomaaliya dagaal adag ay la gashay. Haddana weli waxaa laleeyahay niyadda kamaysa saarin inay Seylac iyo Lughaye mar uun ay tegi doonaan ciidankeeda. Eritrea dhankeeda, Eritrea difaac weyn ayay gashay, ciidamada ugu tira badnaa ayayna xadka keentay, diyaaradahii iyo dababaadka ayaa kicisay, badaha ayay ciidamo geysay. Waxay tirahdaa marnaba ma dhici doonto in badda cas ay timaado dowladda Etoobiya, annaga ayaa ka hortaagan, dagaal culusna la geli doono. Hadday isku daydo inay badaheena soo haweysatana, cawaaqib xumadii ka dhalata halkaasi waxaa qaadi doono Abiy Axmed oo ka taliya dalkaasi Etoobiya. Si kastay ahaataba, dowladda Etoobiya weli kamaysa quusan inay dagaal ku qaado wadamada dariska ah si ay bad u hesho. Xaaladda halkaas ayay maraysaa, Itoobiyana weli bad ayay ku celcelinaysaa, isha ayaanu ku hayn doonaa wixii ka dambe. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, dagaaladii ka socday dhanka iyo Hiiraan iyo markaasi Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa leeyahay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa ciidamo aad u tiro badan diyaarsaday oo doonayo inay dib u weeraraan Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori ilaa Masaajid Cali Guduud, ayagoo sheegay inaysan suuragal ahayn intaan ka badan inay Shabaab sii haystaan. Ciidamadii ugu tiro badnaa ee beesha Abgaal ayaa la arkayay oo lagu diyaariyey oo kumanaan kun gaaraya, ayagoo hubka culus wato, iyagoo doonaya weliba inay si toos u weeraraan afarta tuulo oo ay ka mid tahay Ceel Baraf iyo Caadle iyo Biyo Cadde, inay gacanta ku dhigi doonaan oo ay kusii dari doonaan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud. Waxaa kaloo jirto dhaqyo ciidan oo ayagana ka socdo duleedka Maxaas oo beesha Xawaadle iyo ciidamada dowladda ay ka wadaan, ayagoo sheegay in goordhow lagu kala bixi doono magaalada Maxaas iyo magaalada Moqokori, gacanta dowladdana iyo dadka shacabka deegaanka ay kusoo celin doonaan. Arrintaasi iyadana waxaa waaye dhaqaaqyada ciidan oo aad u weyn ayaa socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay diyaarisaa leeyahay qorshe weyn oo lagu soo afjarayo kooxda Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo markaasi iyo meesha lagu magacaabo Shabeellaha Dhexe. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso diyaar garowgaas dagaal iyo xaaladda meesha ay marayso iyo Beled Xaawo oo dagaal la circirayso. Halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.